Qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarka maxaabiista?
Yes.
Aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadaynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo jenaraal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin. Runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada shiidda jooga ee reer Waqooyi Bari ee geesiyaasha ah ee maddii iyo qadiyaddii loo dhintay ee loo dhaawacmay ee rag nooga xidhxidhan yahay, saraakiishii ugu magaca weyn ay u xidhxidhan tahay. Ayagana Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Waxaan ugu bushaaraynayaa inaanu qof tegey, ama laba ha noqdo ama saddex ha noqdo ama 10 ha noqdee, aanu qadiyaddan waxba ka bedelaynin. Qadiyaddan waa qadiyad shacab, waxa weeyaan waa go'aan shacab. Maamulka Waqooyi Bari State cid u baqaysaa ma jirto, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Saaka halka waxaa ajandahan u nimi waxay xildhibaanada aragtidooda bedelay in xasaanadda laga qaado. Xasaanadiina waa laga qaaday, waana lagu guulaystay, laakiin waxaana laku soo dhex tuuray waxaan loo socon dembile bay tiraahdaa Soomaalidu. Mooshin aanaan u socon oo saaka golahu fasax buu ku jira laysugu yeedhin oo qorshaha noogu jirin baa nala ku dul furay. Waxaana waday qorshaha oo dabada ka riixayey guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda. Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadaynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo jenaraal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin. Runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan.
Inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarka maxaabiista?
Yes, waa meel maray. In adeer Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Idina ka warbaahin ahaan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa run, baarlamaanku 26-kii bishii toddobaad 2026 wuxuu yeeshay kulan aan caadi ahayn, kulankaasoo ajandihiisu ahaa laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa niman xildhibaana ahaa oo anshax marin la marinayadoo tegey oo xilka xayuubin lagu samaynayey. Taasi way dhammaatay, xilkiina waa laga xayuubiyey. Shan xildhibaan bay ahaayeen sidii aad arkayseen, guul bay ku dhammaatay. Qodobka labaadoo weheliyaa wuxuu ahaa soo jeedin ama qaraar ay xildhibaanadu keeneen oo laga keenay maxaabiista dagaal ee lagu qabtay dagaalkii dhibaatada badan iyo dhiigga badanba geystay.
Ka dhacay dowlad goboleedka Waqooyi Bari deegaamadiisa ballaadhan. Kaasaa markaa waxaanu qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray, waana la ansixiyey, waana la saaraya insha Allah haddii lahayd.
Xildhibaan ayaa ansixiyey?
Xildhibaanada aqlabiyad bay ku ansixiyeen, cod aqlabiyada lagu ansixiyey, waana dhammaaday codkaas.
Kusoo dhawa Kulwa Media. Goluhu laba ajenda ayaa maanta yaalay. Ajenda wuxuu ahaa xayuubin xildhibaano iyo kalkii kale ahaa maxaabiista. Maxaad meel mariseen maanta?
Maxaabiista xilka xayuubinta waa laga xayuubiyey, xilkii waa laga xayuubiyey. Anjadaha kale yaallay wuxuu ahaa maxaabiista in maxkamad degdega la dhiso, dhibanayaashii dadka ahaa dadku ka xidhnaa laga laayey, dhibanaa ku ahaa, in dhibanayaashaasu ay cadaalad helaan.
Marka ma la meel mariyey in la maxkamadeeyo maxaabiista?
Haa, waa la meel mariyey, waa la ansixiyey.
Imise markaa xildhibaan ayaa meel mariyey?
35.
35. Marka koorabku ma saas ku buuxaa mise?
Maya, kuwa diiday iyo dee kuwa ka aamusay waa jiraan. Waa meesha waa.
Adduunyada sideedaba Allah baa Qur-aanka ka hadlaya subxaanahu wa tacaala: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad shay karaahiyeysataan oo khayr idin yahay. Aayad kale: wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira, Ilaahay khayr badan idin yeelo. Marka waxaan uga socdaa, adduunyada nebiyadaa lasoo imtixaamay, nebiyadaa lasoo imtixaamay iyagoo shareeco iyo diin hogaaminaya, oo shareeco sax ah hogaaminaya, oo khalad aan lahayn, oo Ilaahay u waxyoonaya. Nabigeena sal alla alayh wasalam ka soo qaad, dad baa ka ridoobay oo ka noqon jiray oo ka cararay. Marka nebigu wuxuu saxeexay heshiis ay saxaabadu u arkayeen inuu liidnimo yahay, oo laakiin Ilaahay fatxu Maka kaga hadlay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Sababku muxuu ahaa? Saxeexa waxaa ka mid ahaa qofkii muslim ah ee idiin soo gala haddaad tihiin Quraysh oo naga soo ridooba, hanoo soo celinina annaga. Marka kii muslina oo idinku aad hadda gacanta ku haysaan oo idinka soo cararana, waa idiin soo celinayna. Markaasaa saxaabadu aada u qaadan waayeen. Waxaa ku jira Cumar Alfaaruuq iyo raggii la mid ahaa. Markaasuu Cumar aada u cadhooday. Marka arrintii buu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi markii dambe saxaabadii: miyaanaan xaq ku taagnayn? Sidee baanu qof muslina oo gaalada ka soo cararay ugu celina? Maca daalika kii annaga naga cararayna naloo soo celinay. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kii inaga cararay ee innaga inaga tegey ma rabnee, saha ku tago, diin la'aantiisa ha ku baxo. Kii muslin ah oo iyaga ka soo cararana, Ilaah baa faraj furi doona, faraj baa Ilaahay u furi doona. Markaasaa Ilaahay wuxuu kaga hadlayba Maka furashadeedii heshiiskaa inuu ahaaba, Maka furashadeediiba heshiiskaasu ah. Maxaan uga socda? Saxaabadu marka si kale ay u arkayeen, laakiin Allah baa sir ku qarinaya meesha. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, reer Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari meelo badan buu soo maray, iyadoo halkan aynu joogno madaafiicdu ka dhacaysay buu soo maray, oo halkan laga duminayo magaalada taasuu soo maray. Wuxuu soo maray iyadoo la yidhi 33-kiinii waa laydin qabqabanayaayo ee aanu dhuumanayno, aanu intaasoo guri ka kala bedelano, oo markii dambe guri wiil aan dhalay baan u cararay, aan sidii inta la yidhi waa laydin soo qabanaya, waa laydin raadinaya, oo marka aan ciidanba joogin iyo wax dagaalamo, carruurtiina dhagaxa tuuraysay mooy, 33-ka iyagona aanu go'aanka dhiibnay, taasaanu soo marnay. Marka waxaan uga socdaa, ma waxaa lagu jilcaa xildhibaan baa tegey iyo mid baa iscasilay? Waxaasi waxba kama dhibayso. Halkaasaa laga soo bilaabay bahasha. Marka waxaan xusuustaa ciidankii Warsangeliya soo hiiliyey ayaan rag ka mida la kulmay. Markaasaan bogaadiyo ku idhi: "War waa mahadsantihiin oo waad noo soo hiiliseen." Markaasay yidhaahdeen: "Oo annagu naftayadaanu difaacayna, idinka idinmaanu soo hiilin." Saraakiishii baa igu yidhi qaarkood: "Naftayadaanu difaacayna." Markaasaan idhi: "Waayo?" Markaasay yidhahdeen: "Ciidanka Somaliland yubbuu rabay inuu qabsado subaxa. Marka waanu tashanno, waxaanu nidhi: war xagganay ka bilaabatay, aynu ka xoojinno. Xaggan waa laga noqonayaa, laynu soo aadi maayo hadday xaggan dagaalkani ka xoogsadeen, kanaynu xoojinayn." Ujeedkaan uga socdo maxay tahay? War waxaynu leenahay halkaasay xaaladdu ka soo bilaabatay, Waxa weeyaan reer Waqooyi Bari meesha ay maanta marayaan waa meel dowladdii hirgashay oo meel gaadha, insha Allah. Meel aynu maanta xildhibaan baa tegey iyo dhowr baa iscasilay iyo hebel baa tegey, wax micnaahu ay kordhinayso u kordhinayso ka tegeyna ma jiro. Innagana waxba ina yeeli mayso, insha Allahu tacaala, waayo adduunyaduna sideedaba waa soo martaa, waa la is imtixaamaa. Marka mar kastoo imtixaankaa marka qofku ka baxo oo uu soo adkaystana, wuxuu u gudbaa natiijadii iyo faa'iidadii. Marka waa culaygii qof tegey iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanna waxba inama yeelayso. Maamuladana dee waa la iska casilaa oo qaar baa ka noqda. Somaliland kuwaa ka soo baxayay, waxaa weeyaan kuwaa ka soo baxayay oo ka imaanayeen, miyay ku jilicday? Axmed Cabdi Xaabsade, Ilaahay u naxariiste, Ilaahay ha caafiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxaan uga socdaa isagoo oo guddoomiyaha baarlamanka uu Somaliland ka soo baxay, ma miyay u jilceen? Guddoomiye kaley doorteen de, guddoomiye kaley doorteen xilligii Cigaal. Markii Garaad Cabdiqani iyo ay heshiin waayeen, Somaliland ay arkeen waxa meesha waxa ku jiroo la heshiin waayey, ayaa ay habeen ka soo dhaqaaqeen. Marka miyay u jilceen oo yidhahdeen guddoomiyihii baarlamankaa soo goostay oo Puntland iyo waxa weeyaan Daarood u soo galay ama Harti? Maya, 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 halkoodii baa tii laga dhisay. Marka ma waxaynu nidhaahnaa dhowr ninoo tegey iyo guddoomiye dhan oo baarlaman baa ka soo baxay oo ka yimi? Marka ma waxaynu nidhaahnaa arrin kale oo ka hoosaysa iyo xildhibaano tegey iyo xildhibaan iscasilay iyo xildhibaan Somaliland u galay ama cid kale u galay, ma waxaasaynu micna ka soo qaadayna? Waxaan leeyahay ha la adkaysto. Sidaa haddeerba loo soo buuxiyey meesha ayaa insha Allahu tacaala culay bay inoo noqon doontaa, insha Allah. Meeshii laga soo qaadayna ee Waqooyi Bari, halkan hadda guddiga, waxaan leeyahay baarlamanka gurigiisa ama waxa weeye halkaa guriga baarlamanka oo hadda aynu fadhino. Waxaan u malaya waad xusuusantihiin subaxii aan markii laga baxay aan halkan istaagayayo aanu meesha egeegaynay Somaliland ay ka baxday, iyagaa haystay oo gawaadhi iyo tiknikadu ugu xeraysnay, kaarayaashaas wax walba halkan hormarayay oo xamdi intay isa soo taagaan bay halkaa magaalada ka rushaynaya. Marka ayaynaan insha Allah waxaa isku mashquulinin. Haddii Ilaahay idmo, ha noqoto inaynu dardar ka sii qaadno iyo maamulka inaynu sii dardargelinno, insha Allah. Waa bishaarooyinku waa badan.